Wuxuu ka bilowday sambooraan qabay awal. Samboorkaa la yiri waxaa u roon baal oo baadiyaha ku aalo hunguraara la yiraha lagu shubaa, laisku daaweeya. Baalkaan sanka iskaga shubo marka. Baalka markaan sanka iskaga shubay, maskaxdan waa i xanuuntay, qoortan waa i xanuuntay, meel kasta ay xanuuntay. Hurdaan ka quustay. Wuxuu yiri gudaha sanka maskaxda agteeda buro ku jirtaa jirta. Buradaasoon ka sar aan ugu cabsi qabno, annaga waxba kama qaban karno. Inaa lagu soo waxay cad yar lagaa qaado, dibadda loo diro waayo, dibadda lagu soo xaqiijiyo.
Soo dhow walaal, ugu horreyn adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Aadan Cismaan.
Cali, xanuunka ku hayo ka faallo iyo waqtiga kugu bilowday iyo marxaladii aad soo martay.
Insha Allah, xanuunkan wuxuu ugu bilowday muddo sanad waa haya, bishii soondheer bishii ka horreysay ayuu ugu bilowday. Muxuu ahaa, isbitaal badan ayaan tagay, isbitaaladii say u bateen hal cudur bay iskuwada raaceen. Nin walba wuxuu yidhi kansara ku hayo, cudurka maskaxda ilaa sanka ilaa dhuunta intaasuu iga saabsan yahay. Saada u yahay nin habeenkii jiifta hatee miya, habeenkii saan u fadhiyo waaga korkeyga ka baryo. Kaniini xanuun baabiya isku daroogaya. Hadda xali maqribkiyaa kaniini 10 xaba lii keenay, 10kii xaba hadda hal xabaa ka dambeeya. Xali ilaa saakaan cuno. Nin dhibaatadaas ay isiibtayaan nahay, qadar Ilaahay ayna ku imaade. Kulley intii islaamina Ilaahay kuma rida, anigana Allah iga dulqaado.
Aamiin. Ugu yaraan meeqa sano ku hayaa?
Adiga sanad waa dhan tahay, 12 bilood waa dhan tahay.
Markii ugu horreysay wuxuu ka bilowday iyo meelii wax kaa soo gaareen?
Wuxuu ka bilowday sambooraan qabay awal. Samboorkaa la yiri waxaa u roon baal oo baadiyaha ku aalo hunguraara la yiraha lagu shubaa, laisku daaweeya. Baalkaan sanka iskaga shubo marka. Baalka markaan sanka iskaga shubay, maskaxdan waa i xanuuntay, qoortan waa i xanuuntay, meel kasta ay xanuuntay. Hurdaan ka quustay. Qur'aan baan isa saaray, culamaan soo horsay, qur'aan baan isa saaray. Qajaraan waa soo barareen. Qajaraan markay soo barareen waa baxay degmada Buqa Qabla meel la yiraha isbitaal aan tagay, waa i fiiriyeen. Waxay yireen nin gondolaar iyo 6 bilood qabtaa, kaniini 6 bilood lagu siinaa. Kaniinigii 6 biloodka i siiyeen, bil markaan cuno waa kusii darsad, qunfacaan ka sii qaaday. Waa soo baxay, Muqdishoan soo aaday. Muqdisho markaan imaaday, dhacaana liiga qaaday, dhuunta cirbad liiga suray, TB kuma haysa, kasara ku haya la yiri. Waa baxay haddana isbitaalka laan tagay, iskaana lii geliyey. Asana kansarkii wuxuu kasara ku hayo yiri. Waa ka tagay, qur'aana isa saaray, qur'aana isa saaray, qur'aana isa saaray. Isbitaal haddana meel kale ku yaalaan tagay, isbitaalka isagana haddana wuxuu yiri neerfaad qabtaa, dhiig shan dhiig oo iga qaada, neerfaad qabtaa. Isagana kaniiniyaal iyo sharoobayaal wax buu ii qoray, kuyaa isagana waxba uguma tarin. Ugu dambeyn waxaan tagay isbitaal Digfeer. Iskaano u geliyey, wuxuu yiri gudaha sanka maskaxda agteeda buro ku jirtaa jirta, buradaasoon ka sar aan ugu cabsi qabno, annaga waxba kama qaban karno. Inaa lagu soo waxay cad yar lagaa qaado, dibadda loo diro waayo, dibadda lagu soo xaqiijiyo, ka bacdi ogaaba yirin. Oo nimi anaga xaaladayda waa liidataa, nin wax haystaan nin wuxuu ku noolaan iska hay, inaad wax ii qabatiin aad ii caawisiinaan rabaan dhahay. Waayahay, maamulka saraan kuu gudbayna yireen. Qol anba shaqaynaynina ay ugu xawileen. Haddii ku foos fureere meesha waa ka tagay. Waxaan tagay nimankan taymanka oo daawada ayagana herbalka ah. Kuwii haddana cudurkan burudan waxaan nagaa daaweyna ireen, daawo kiniinyaal ay siiyeen, daawada ayadana kuma bogsoonin.
Waa gartay.
Bes waxaa kasoo baxay, qur'aan isa saaray, qur'aan isa saaray. Haddana anoo iska yaabsano qur'aan la isaaray, xanuunkana saaid ii hayo, aan lii sheegay cudurkan kansarka takhtar ku takhasuusa lii sheegay. Takhtarkii waan soo weydiistay, waa u yimid. Warqadii Digfeer aan ugu soo baxnay, warqadii aan watay, warqadii aan u dhiibay takhtarka, warqadii u akhriyey. Wuxuu yidhi niyow baan maxay ahayd baaritiin oo dambaata uma baahneed, cudurkaada warqadaan cadaynayso yidhi. Waxaad leedahay u yidhi lix cirbadood oo kiimika ah oo lagu kala duraayo 3 bilood, bishiiba laba xaba lagugu dhufanayo. Cirbada halka xabana $120 ay joogto. Hadda cirbadihii waa lii bilaabay, laba xaba hadda liigu dhuftay.
Maxaa ka dareentay?
Wax baan ka dareemay, sankaan awal waa ii xaraayay, fiif markaan dhahaa carun iyo dhiigaa ka imaanaya. Hadda sanka waa ii furmay.
Alxamdulilah.
Dhuuntan holac dab ahaa ka baxay ka kacay, iyadana hadda waa ii qabowd, holci waa ii deeyey.
Alxamdulilah.
Bararkana saa'id ayuu u ahay, labada dhinac waa wax soo yaraada u ekaaday.
Alxamdulilah.
Intaas cirbadii aan ka dareemay.
Maxaa qaadato cirbad hadda, laba cirbadood?
Hadda laba cirbadaan qaatay.
Meeqa cirbadaa ku dhiman?
Afar cirbadaan dhiman.
Oo cirbadina meeqa waay?
120.
$120. Dadka muxsiniinta ama ganacsatada ama dadka Ilaahay wax uu dhiibay oo Soomaaliyeed oo walaalaha, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa inay i caawiyaan, ay garab istaagaan. Kulley dhibaatada ay haysta Ilaahay baa iga qaadi kara.
Ayagana ay kaalmeeyaan, Ilaahay dartiisa ay ugu kaalmeeyaan. Intaas ayaan ka codsanaya.
Insha Allahu tacaala, ayagana insha Allahu tacaala way ku garab istaagi doonaan haddii Allah awoodali uu raalli ka noqdo. Cali, soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Number telefon lagaala soo xiriiri manoo sheegi kartaa?
Nacam, furan waa 5268600.
Ku celi.
Furaha waa 5268600. Furaha waa 5268600. Nambarkaas ayaa laigala soo xiriiri karaa.
Magacaaga ku qoran?
Magacayga waa Cali Aadan Cismaan.
Aa ku qoran, soo ma?
Haa.
Insha Allahu tacaala, walaalkii numberkaas ayuu wataa. Insha Allah soo caawina biidni Illaahi alkariim. Idinkana ajri xasanaad Allah idinka siiyo insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Cali waa qof dhiban, in muddaana ku dhibanaa cudurkan. Marka qofka bini aadanka xilli ayuu walaalkiis u baahan yahay. Xilligan Cali wuxuu maraya xilliguu idiin baahnaa. Waxaan idinka rajeynaya insha Allahu tacaala inaad garab istaagtaan. Waa mahadsanta Cali, soo dhawow.
Waa dhawaa insha Allah walaal.
Hay. Walaal, haddii aadan caawini karin, caawinaad waxaa ugu filan adoo u sheergareeya oo muuqaalka meel dheer u gaarsiiya una soo duceeya. Waa mahadsantiin.